Kulan wacan oo wanaagsan ardayay. Muuqaalkan idin soo gaadhaya waxaynu ku qaadan doonaa mid ka mid ah casharadii aynu dugsiga ku baran jirnay. Waxaynu maanta qaadan doonaa cashar ka hadlaya geeraarka buugga manhajka inoogu jira ee magaciisa la yidhaahdo Xamar Qaayib. Xamar Qaayib nooca maansadiisu waa geeraar. Hal abuurka tiriyey waa nin la yidhaahdo Maxamuud Jaamac oo ku magac dheeraa Maxamuud Daalin. Ujeeddadusuna waa mar uu ammaanayey faraskiisa. Waxaynu haddaba marka koowaad bal isla eegi doonaa baddan uu ku saabsan yahay casharkan maanta aynu dhiganaynaa ee geeraarku iyo waxay kaga duwan tahay badaha kale. Mar labaadna waxaynu yaro gorfayn doonaa oo sharaxi doonaa mowduuca uu casharku ku saabsan yahay ee fardaha ah, ayaynu ka bixin doonaa aqoon guud. Mar saddexaad waxaynu eegi doonaa maahmaahyada loogu maahmaaho fardaha iyo qaar ka mid ah inaynu yaro xusno. Marka dambe waxaynu si guud amabase si gaargaar ah u sharaxi doonaa meeris walba oo gabaygaynu dul tegi doonaa, waxaynanu bixin doonaa erey furka. Intaynaan sharaxinna waxaynu sheegi doonaa sababtii uu geeraarkan abwaanka ama halabuurka Maxamuud la yidhaahdaa uu u tiriyey. Marka koowaad aan kaga bilaabo badda la yaqaano ama la yidhaahdo geeraarku, oo maanta nooca maansadan aynu dhiganaynaa ay ku saabsan tahay, waa bad nooceeya. Geeraarku waa mid ka mida laamaha loo yaqaano tixda. Geeraarku waa mid ka mid ah kuwa ugu taariikhda fog ama berigii hore loogu adeegsi badnaa waxa loo yaqaano maansada. Rag sabaan ka sabaan samaantaanu badshaa hadduu saakimi waayo, waa Faarax Nuur oo geeraaraya. Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii laatiyo caamadaan garanayne marka cuurar dhintaane waa Salaan Carrabey. Wal hadow faraskayga weer yaroon ku ammaano wowga mowga bilaabo, waa Raagowgaas. Anigoo dhacdhacaya awadaa dhimanaya waa adigii dhawaqayga ka dabooshay dhegtaada. Macnihii nooca maansada ama maansada aynu dhiganayna ee geeraarka la yidhaahdaa waa bad noocaas ah. Haddii maansada aynu u kala saari jirnay toox dheer iyo tooxgaab, geeraarku wuxuu ku jiraa kooxda loo yaqaano tooxgaab ayuu ka mid yahay. Oo tooxgaab iyo toox dheer waxaynu ku kala saari jirnay waxay ahayd miisaanka, oo miisaanka 11 laga bilaabo ilaa wixii ka soo rogan ama wixii ka hooseeya badaha miisaankoodu intaa noqdaa waxaynu u naqaanay tooxgaab, sida jiiftada iyo geeraarka oo kale. Oo geeraarku isagu 8 ilaa 11 inta udhaxaysa ayuu dhex wareegayaa, ayuu intaasu u dhexeeyaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waa tooxgaab. Oo tusaale ahaan oo kale haddaynu miisaano wal hadow faraskayga, wal hadow faraskayga, wal hadow, wal hadow faraskayga, miisaankiisa haddaynu miisaano wuxuu noqonayaa geeraarkaasi inuu yeesho dhiskii u gaarka ahaa. Dhiska u gaarkiina muxuu ahaa? 2 1 1 2. Halkay badaha kale xudun ka yeeshaan, isagu dhiskaa u gaarkaa buu yeelanayay. Waa aragtida gaariye ee xaggaana laba ama saddex baa ka marayey, halkaana ama waxba kamay marayn ama hal ama labaa ka maraysa. Markaa guud ahaan si guud geeraarku waa 11 baa ugu sarreeya miisaanku qaato. Sidaa daraaddeed waxa uu ka tirsan yahay badda loo yaqaano amase nooc maanseedka la yidhaahdo tooxgaab. Mar labaad haddii maansada loo kala saari jiray maansogole iyo maansageed iyo maansaguri, geeraarku wuxuu ku jiray maansada loo yaqaano maansageed. Maansageed maxay ahayd? Waa maansada badanaa ay raggu tiriyaan, lagu tiriyo geedadka garta lagu goynayo ama talada guddoonkeeda lagu gaadhayo, meesha ay waayeelka iyo waxgaradka iyo inta wax guddoomisa ama inta talisa ee ragga ah Geedka iskugu yimaadaan, halkaa lagu wada arrinsado ee arrimaha waaweyn amaba se soo kordhay ama wixii xaaje ah ee la falanqaynayo goobtaa lagu gaadhayo ee geedkaasa ee qofka joogana la yidhaahdo geed jooge, maansada lagu tiriyaa la yidhaahdaa maansageed. Sidaa daraaddeed geeraarku waa maansageed oo waxaa ka fog oo keliya waxa loo yaqaano boqorka maansada ee gabayga ah oo keliya ka fog. Geeraarku wuxuu badaha kale kaga duwan yahay, sidii aynu horeba usoo xusnay, waxa la yidhaahdo xaraf raaca, oo geeraarku wuxuu yeeshaa hal xaraf raac oo keliya ayuu geeraarku badana yeeshaa. Kaa waxaan uga jeedaa geeraarku waa haldhud leh. Haddii gabayga la odhan jiray wuu laba dhacaa, wuu saddex dhacaa, wuu afar dhacaa, laakiin geeraarku waa haldhudle keliya, hal xaraf raac buu leeyahay, wuu haldhacayaa isagu. Ka ugu dambaysuu kaga duwan yahay ee aynu odhan karno wuu kaga duwan yahay ee aynu soo qaadan karnaa waa xilli tirinta. Geeraarka xiliyo gaaraa la tiriyaa. Waxaa la tiriyaa marka fardaha lagu xaragoonayo waa la geeraaraa, marka tababar lagu jiro waa la geeraaraa, marka la dabaaldegayo waa la geeraaraa, marka warmaha la ridayo waa la geeraaraa. Xiliyadaa gaarka ahna waa la geeraaraa. Haddaba xiliyadaa la geeraaro mid ka mid ah ayuu maanta cashirkeennu ku saabsan yahayo, waa faras dol lagu tartamayo. Mar tartan la qabanayay ayuu geeraarkan gabyaagu amabase ninka halabuurka ama ninka abwaanka ahi uu ka tirinaya. Muxuu ku saabsan yahay geeraarkani? Geeraarkani wuxuu ka hadlayaa fardo. Halkaas ayaynu kadibna bidhaaminaynaa horda farduhu sababta ay qaali ugu ahaayeen noloshii hore Soomaali. Noloshii hore ee Soomaalidu waxay ku dhisnayd nolol adayg lah, waxay ahayd nolol weerar joogto ah, nolol laysdhici jiray, nolol maalinba ka awoodda leh uu talin jiray, nolol la dhacayo oo xeradaada oo buuxda laga yaabo saacado yar ama sikine dabadeedna inaad noqoto qof sabool ah oo aan waxba haysan. Waxay ahayd nolol weerarku joogto yahay oo ay ku maahmaahi jireen dagaal gondahaaguu ka dhashaa. Waxay ahaayeen dad hadh iyo habeenba dirir u taagan, oo waa kii ninkii lahaa waleex dayax 15 ama kuwaday ama kawaday. Weerarkaas ku dhisan habka qabiileed ee qofka shakhsiyadiisu ay tahay mid ad adag ama qalafsan oo dhaqankaa adagay uu qurqurayey ee sadbursiimo gaarana siinaya ragga ama ninka ayay Soomaalida hore ku jireen. Waxay inta ugu badan kala dhacayeen waxay ahayd meesiga loo yaqaano geela. Inaad geel dhacdaa, geelu wuxuu ahaa sharafta ugu sarraysa ee nin Soomaaliyeed haddii ay xeradiisa ku jirto. Haddaba inaad geel dhacdo ama aad geel lagaa dhacay dhacsato ama weerar reerkiinu qaadayo aad la gasho ama duulaan amaba se aad birmad ama gurmad aad ku biirtaa, waxay u baahnayd inaad leedahay faras baxdow ah. Weerarada xilligaa ay jiraan, haddii maanta diyaarado lagu dagaalamo amabase maraakiib amaba se baybay ama hubka gaadiidkaa lagu dagaalamaa hadduu jiro, berigaa gaadiidka lagu dagaalamayey ee ugu khatarsanaa wuxuu ahaa fardaha. Gaadiid keliya uun umay adeegsan jirin ama xilliga dagaalka ee waxay u adeegsan jireen sidoo kale xaragada, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmaha baa tidhaahdaa: haddaad xilo dooni xamaare ag joog, haddaad xoolo dooni xamaare ag joog, haddaad xarago dooni xamaare ag joog. Oo waxaa la leeyahay haddaad xarago doonaysana waa inay farda faras aad leedahay, haddaad xilo doonaysana waa inaad faras aad leedahay, haddii aad doonayso xoolo inaad soo dhacsato ama aad dhicisana waa inaad faras leedahay. Intaasoo keliya kumay koobnayne, marar badan baa waxaa dhici jirtay inuu nin amaba se nin gabyaa ah amaba se nin haldoorahi oo bulshadaa Soomaalida ka mid ahaa uu gabadh doono. Marka uu reerka u tagana lagu yidhaahdo faraskaa hebel ku soo dar, oo waa laysku xujayn jiray fardaha. Oo waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Cabdalle Xasan markuu doonay gabadhii la odhan jiray Faadumo Islaam Aadan, waxaa lagu yidhi haddaad inanta dooni yaradka waxaad soo raacisaa faraska la yidhaahdo Xiinfiniin. Sheeko dheer bay ahaydoo iminka aynaan ka gayoonayn.
Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Xirsi oo Salaan Carrabey ku magac dheer, isna markuu doonay Cawo Dhoobleh, waa tii lagu odhan jiray haddii aad inanta doonayso waxaad yaradka ku soo dartaa faraska la yidhaahdo Wegan Xille. Waxaa kaloo ku dhacday ninka la yidhaahdo la odhan jiray Gabyaayo Cabdi Muuse la odhan jiray ayaa isna intuu inan doonay baa la yidhi Ashkir Heeli yaradka soo raaci haddaad inanta doonayso. Markaa mararka qaarkood baa laysku xujeyn jiray. Sheeko kastaaba waxay noqonaysaa mid wakhti badan qaadata haddaan muuqaal kan yar inaga buuxinaysa. Saa daraaddeeda golaheeda ayaynu kaga hadli doonaa wixii ay ka gaadheen iyo raggaasi wixii ay kala yeeleen. Laakiin fardaha sidoo kale mararka noocaasa ayaa laysku xujeyn jiray. Haddaba ninka Soomaaliyeed ee xilligaa joogay ee farduhu ay qaaligaa ay ku ahaayeen, ay ahaayeen xoolo xoolaha ugu sarraysa marka geela oo jacaylka ugu badan ay u qabaan laga yimaado, ay odhan jireen geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Marka laga yimaado fardahaas in geelaa la helaana waxay ku xidhnayd inaad dagaalanto, oo waa kii ninkii lahaa hali waa nin habartii nin kastaa ha haystee. Macnihii hashu waxay ku xidhan tahay uun awood, maalinba ninka awood leh ayaa uunbaa hashaa dhacsada, ayuunbaa hashaa dhiciya, ayuunbaa hashaasi ay xeradiisa ay ka oloshaa. Oo gabyaayada faraha badan leh ee geela laga tiriyey ayaad ku garanaysaa in la kala dhici jiray, oo ninka geel u bataana balaayuunbaa u badan jiray, kuu ka maqan yahayna balaayuu doonayaa inuu ku soo dhaco. Markaa in geelaa la helaana waxay ku xidhnayd inay xeradaada fardo ku jiraan, inay xeradaada ay fardo ay ku jiraan. Nolosha sidaa uu farasku caanka ugu ahaa, Soomaalidaasi waxay haayeen dad aqoon fara badan fara badan fardaha u leh. Waxaana ku caddaynaysa inay aqoon badan u leeyihiin waa waxaa noloshooda iyo dagaaladooda iyo nololahooda kaleba qayb muhiima ka qaadan jiray. Faraska qalabka la saaro waxa loo yaqaanaa koore. Qalabka faraska la saaro koorahana waxaa la saarayaa fanta. Ninkii gabyaagi Geeraarey muxuu yidhi? Fanku suu u dhitoobay ma aroos dhumuc weynoo duleed kuun dhacadiido dhiila loo eliyayaa. Mar kale waa kii hees loogu heesayey fardaha heesawleda waxay ahayd baroor falan iyo baroor food weyn oo fanku cad yahay, fanku cad yahay waaye lagu fuul waase laga fulay. Kooraha waxaa la saaraa halkaa fankaa, waxaana giijinaya laba xadhig oo ka soo xadhigga ka soo lalaaday wegaradka la yidhaahdo. Shalmadiiba iyaduna ku jirta kooraha oo Cabdiidaan lahaa shalmadi koora raacdee waxbaan sheeda ka arkaa. Rakaabyadii ama rakaabkii oo kuwii lagu fuulayay ee faraska ayaa iyaguna sii raacaya. Waxaa kaloo iyagana lagu qurxiyaa sitaac oo suun si qurux badan loo sameeyey. Waxaa kaloo faraska lagu xidhaa xakame. Xakamuhuna waa birta iyo suumankaa afka loo geliyo ee faraska lagu duduwo ayaa isagana waxaa la yidhaahdaa xakame. Faraska haddaba haddii isaga oo faraskaasi bilaa koore uu yahay uu qofku dusha uga baxo, waxaa la yidhaahdaa leedo fuul. Layniska iska ilaali, waxaa la yidhaahdaa leedo fuul. Soomaalidan sidaa uga sheekaynayo waxay aqoon badan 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 u lahaayeen fardaha. Maxaa kuu caddaynaya? Waxaa ku caddaynaysa sheekadan. Waxaa la yidhi xilli xilliyada ka mid ah ayaa oday indhoolo ah iyo inankiisaa israacay. Waxay tageen xero ay ku jiraan wegan farda ahi. Wegan farda ahi waa boqolka faraska ah, waxaa la yidhaahdaa wegan. Ninka fardaha aqoonta fiican u leh ee fardaha aada u yaqaanana waxaa la yidhaahdaa fardodhaadhi ama fardodhaari, oo waxay ku xidhantuun deegaanada qaarkoodna raabay ugu dhawaaqaan yiri, qaarkoodna dha yiri. Markaa fardodhaadhi ama fardodhaari ayaa la yidhaahdaa. Odaygaa indhoolka ahaa ee fardadhaadhiga ahaa iyo inankiisu markay xeradii yimaadeen ayaa inankiisii wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaad gashaa xerada, faras baroor ah oo afarta jilib madow oo xerada bartankeeda fadhiya bal ka eeg. Wiilkii intuu ka eegay buu yidhi, aabba waa hayaa. Aabba jaraha soo qaba buu ku yidhi. Mar labaad baa haddana wuxuu ku yidhi, aabbo, faras baroor ah oogada cad afarta jilibna madow bal oo xerada raarkeeda dambe qoobkiisa ku xoqaya bal eeg. Wuxuu yidhi, aabbo waan arkaa. Isagana jaraha soo qabo. Odaygii inankiisii wuxuu ku yidhi, aabboy, waxaad ina geysaa meel dix ah Meeshii dixdaabay geeyeen oo fardihii habeenkii oo dhan bay miranayeen. Markuu waagii dilaacay ayuu inankii ku yidhi aabbihii, aabboy, meesha yaan laynoogu imana, mayska cararnaa? Laakiin su-aashaa odaygu wuxuu u arkay inankiisa nin aan aqoon wanaagsan fardaha u lahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aabboy, waxaad ina geysaa meel dareema leh, aynu fardaha u luqluqna eh. Wuxuu ku yidhi, aabba, dareema dareema lahayne meesha ma ka baxsanaa? Maya, inagee buu ku yidhi. Oo fardihii haddana meel dareemalay geeyeen. Fardihiioo dareemadii daaqaya ayaa waxay arkeen col fardoolay ah oo laba nin ah oo ku soo socda. Labadii faras bay ku boodeenoo way carareen. Inankiibaa xagga dambe eegayoo wuxuu ku yidhi, aabboy, laba faras baa ina daba socdaa, labada farasee ina daba socdaana waa laba farasoo cadcad. Odaygii baa ku yidhi, aabbe, faraska cadi waa qaaje eh, xagga cadceedda inoodu, xagga cadceedda waxba kama arkaane. Marka cadceeddii u duway ayaabay labadii ka hadheen. Waxoogaa markii ay socdeen ayaa haddana intuu gadaasha eegay buu ku yidhi, aabboy, laba faras oo xamar ah ayaa ina daba socdoo kuwa cascasa. Markaasuu ku yidhi, aabba, xamarka kaynta inoodu, kaynta kama baxe. Cabbaar buu haddana gadaasha eegayoo laba kalaa soo muuqday. Markaasuu yidhi, aabbo, waa laba ashkira. Markaasuu yidhi, maandhe, xagga dhagaxaanta inoodu, dhagaxaanta kama gudbaane. Labadiina way ka hadheen. Markii ugu dambaysay labo labada ay wataan oo kale ah ayaa soo daba dhigtay. Markaasuu yidhi, aabboy, labadaynu wadano laba lamida ayaa inagu daba jooga. Markaasuu yidhi, maandhe, cagta u rog, ninkii xalay dix daajiyey subaxnimadiina dareema ugu luqluqay ayaa kulehe. Sidii bay inankii iyo aabbihii ay labadii faras ahaa ay kula baxsadeen. Waxay sheekadaasi kuu muujinaysaa siday Soomaalidu aqoon fiican ay ugu lahayd fardaha. Waxaa kaloo iyaguna kuu muujinaya farduhu siduu sheekada aynu ka dhex dheehanaynay meesha lagu kala garto wanaagsanaantooda waa midabada. Midabada fardaha ugu mudani waa toddoba midab. Toddobadaasi waxay kala yihiin midabka la yidhaahdo ashkir. Waxaa kaloo ka mid ah midabka la yidhaahdo qaaje. Waxaa kaloo ka mid ah midabka la yidhaahdo boosey, ama dadka qaarkood ay yidhaahdaan boos. Waxaa ka mid ah midabka la yidhaahdo bulaale. Waxaa ka mid ah midabka la yidhaahdo caynab. Waxaa ka mid ah midabka la yidhaahdo xamar. Waxaa ka mid ah midabka la yidhaahdo baroor. Hadda ardaya u fiirso, toddobadaa midab ayaa fardaha Soomaalidaasi ay ku kala xulan jireen. Toddobadan midabi maxay kala yihiin? Maxaase inoo caddaynaya suugaanta Soomaaliyeed? Waayo maansadu waa muraayadda laga eego taariikhda iyo maansada Soomaalida. Toddobadan midab bay Soomaalidaasi ugu jeclaayeen waxa amase fardaha ay iyagu dhaqanayaan. Waa fardaha ay dhaqaaleyntooda iyo dhaqashadoodaba ay ku dadaali jireen ee qiimaha sarreeyey ee aadka u sarreeyey ku joogay. Midabka koowaadi waa ashkir. Ashkir waa faras leh midab dahabiya, waa sida sagalka oo kale. Sagalka, midabka sagalka ee xilliga guga cadceedda ka soo horeeya ee iftiinka soo baxa, cirku sagal daruureed subaxii uu leeyahay, waxa laga sugaa waa saadaasha khayrkiiyo xilli seermaweydaa. Waa ashkir. Midabka labaadi waa qaaje. Qaajuhu waa faras wada cad. Faraskaasi iinta uu leeyahayna waa cadceedda, waxba kama arko. Oo waxaa loogu heesaa, heesawleedkiisa waxaa ka mid ah: bilow qaajuhu qorax waayo qaandambaadkiyo qanaanta hadhmaa. Waa boosey, waa faras cad, laakiin ragga qaarkood waxay dhahdaan casuus yar baa ku jirta. Bulaale waa faras cad oo saynta dabada iyo saynta giirka madow ayay qaarkoodna yidhaahdaan. Waa faras cad oo saynta giirka iyo saynta dabada madow, laakiin isaguna waa faras cad. Caynab waa faras madow. Faraska madowgiisa waxaa la yidhaahdaa caynab. Xamar sida ereygaba ka muuqata waa faras cas. Baroor waa faras afar midabla ah, waana fardaha faraskay ugu jeclaayeen. Sababta ay baroorka ugu jeclaayeenna wax kale may ahayn, faraska la yidhaahdo baroorku Kow, ma dakaamo, ma daalo, marba marka ka sii dambaysana xawaarihiisu wuu sii kordhaa, oo gaadhi haddaad wadato marba marka ka dambaysa xawaaraha waad kordhin kartaayo wuu ka sii dheeraynayaa. Baroorkuna marba marka ka sii dambaysa wuu sii dheereeyaa. Midab gaara ma laha, waana faras fardaha ka tilmaaman oo baxdow ah. Midabkaasay ugu jeclaayeen. Bal hadda tusaale yaraan soo qaato, nin gabyaa caana ahaa oo geesi aan wadnihiisu galowda aqoonna ahaa oo la odhan jiray Faarax Afcad. Faarax Afcad wuxuu ahaa gabyaayadii sheeganaa ee ka dhex baxay raggii xilligaa ay wada noolaayeen. Nin aan wadnihiisu galowda aqoon ayuu ahaa oo geesiya oo goob diriireed ama goob lagu dagaalamayo hadh iyo habeenba taagan. Farasuu lahaabaa ka dhintay. Ilay waa nin colaadeed, maalin balaayo dhacdo garabkiisa la galo oo jabo badan oo lasoo gaadhay soo jiqila weynaaye. Wuxuu doonay faraskii uu lahaa faras kaalintiisii u buuxiya. Wuxuu tegey caro nugaaleed, wuxuu u tegey niman ay xagga hooye ka walaala yihiin oo awal hore aanay is aragba. Nimankaa waxaa ku jiray nin ay walaala yihiin oo la odhan jiray Cali Dalmar. Kadibna nimankaasaa wuxuu weydiisanayaa faraska uu doonayaa nooca uu yahay ama faraska uu rabaa. Fardahan oo dhan buu midabadoodii soo tirinaya. Markaasaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ashkir orodkii waa maalintuu oofo weyn yahaye, ololaha nin jecel baan ahee yuusan ii imanin. Qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qaba ee ood iyo dhagxaha kama gudbee yuusan ii imanin. Hadduu oomo boosay naf bay kala aguugaane, aroorkii maqnaa kuguma simee yuusan ii imanin. Bulaalaha af adaygaan ku nacay aar ha soo rida ee niman urursan buu kuu gashaa yuusan ii imanin. Ma irdhaysnaa oo caynab waa faras reer hebele. Halkaas wuxuu gelinayaa magac reereed, laakiin inaku magacaa reereed waa ka saaraynayo, xusi mayno. Ma irdhaysnaa oo caynab waa faras reer hebele, odaybaa ubbada loo sudaa yuusan ii imanin. Nin ugaadhsadaa xamarka jecel orodambeedkiisa usha iyo dhawaaquu sugaa yuusan ii imanin. Dhammaan fardaha wuu diiday. Ashkirkii wuxuu iga daa, qaaje iga daa, boose iga daa, bulaale iga daa, caynab iga daa, xamar iga daa. Kuu doonaya waa maxay? Waa faraskii baroorka ahaa. Muxuu yidhi? Indhaha waxaa la raacaa fardaha kii ilwaad badane, afar midab leh, oofta fanta adhaxdu weynaatay, oogada madoobow baroor ubaxa baan dooni. Oogada madoobow baroor ubaxa baan dooni. Farasku dalbaday waa faraskaa loo yaqaano baroor, aynu sheegnay waa farasdaha faraskii ugu cajiibsanaa ama faraska ay Soomaalida hore ay aada ugu jeclaayeen. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in fardahaas ay aad ay Soomaalidu ay u jeclaayeen. Xilliga haddaba fardahaasi qiimahooda inoo sheegi kara waa xilligii Daraawiisheed. Waxaynu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku qaadan doonaa fardaha iyo xilligaa Daraawiishta qiimihii ay ku joogaan. Waxaynu kaloo sharaxi doonaa geeraarkan Xamarqaayi oo aynu meeris meeris dul istaagi doono, oo aynu erey bixin ka samayn doono ama erey fur ama sharaxii ereyada, oo aynu ujeeddada uu geeraarkan uu tiriyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Daalin aynu sheegi doono. Inta aynu muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmayno oo cashar kanuun aynu weli sii wadaynana, waxaan ardayey idinkaga tegayaa ammaane Allah.